Waan ku salaamay Dr. Zakir Naik. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga halkan ku sugan. Waxaan idinku salaamayaa magaca Ilaahay abuuraha. Hagaag, sharaf baa ii tahay inaan kula kulmo mudane Dr. Zakir Naik. Hagaag, magacaygu waa Mahesh. Waxaan ka shaqeeyaa waaxda u adeegidda macaamiisha ee Dubai. Diintaydu waa Kirishtaan. Su-aashayda maanta, mudane, waxa weeye: kalsooni intee la-eg bay muslimiinta ku qabaan inuusan shaydaanku khiyaamin ama Dajaal? Waayo Ciise isku tallaabta ayaa lagu qodbay dembiyadeenna awgood.
Master Mahesh su-aal buuna weydiiyey: kalsooni intee leeg ayay islaamku ka qabaan in shaydaanka uusan khiyaanin Nabi Ciise, naxariista nabadgelyo dusha ha aatee? Darteen baa loo istillaabeeyey. Walaal, islaam waxaa weeye nabad looga baahan yahay qofka inuu rabbigiis isu dhiibo, ayadoo loo eegaya abuuraheenna. Waxaa u sugnaatay cilmu qeybka, waxa qarsoon ayuu ogyahay Ilaahay. Qur-aanka sacad wuxuu ugu sheegay: oraahdooda sababtood baa u lacnadnay, ay yidhaahdeen innagaa dilnay Masiixa ina Maryamo ahaa, rasuulka Ilaahay soo dirsaday, annagaa dilnay. Maysan dilin mana aysan daldalin, laakiin ayagaa loo ekeysiiyey. Kuwa Ciise arrinkiisa isku khilaafay shaki dhexdiis bay ku jiraan, xaggiisa shaki bay kaga sugan yihiin. Ciise arrinkiisa cilmi uma hayaan, malo inay raaceen mooyaane, dhab ahaana umaysan dilin. Marka qur-aanku waa mid aad kalsoonidiisa u caddahay, ayadoon hal shakiya lahayn in Nabi Ciise, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee, mana la dilin lamana istilaabayn. Waxaa loo sameeyey uun inay sidaas u muuqato. Dhammaan kuwaas kala duwan shaki ayaa ka buuxa, ayadoo muslimnimadeeda loo eegayo. 100% kalsooni baan qabaa, waayo qur-aanka ayaa sidaas leh. Balse si aan kaaga yeelo mid kalsooni qaba, waxaan kaaga caddayn karaa Baybalkaaga dhexdiisa in Nabi Ciise calayhi salaam aan istilaab lagu qodbayn. Sidaas darteed waxaad ogaan doontaa inaysan muslimiintu ahayn kuwa uu shaydaanku qiyaamay, balse ay yihiin kuwa loogu yeero Kirishtaanka, kuwaasoo rumaysan in Nabi Ciise calayhi salaam istilaab lagu qodbeeyey, inuu shaydaanku khiyaanay. Haddaad akhriso Baybalka, waxaa lagu sheegay Gospel of Matthew cutubka 12aad aayadda 38aad in dad ay u yimaadeen Nabi Ciise calayhi salaam ayna weydiiyeen: "Sayidow, na tusi cajaa'ib, mucjisooyin iyo calaamadaha." Dadku intay yimaadeen ayay weydiiyeen Nabi Ciise calayhi salaam: "Na tusi calaamado iyo mucjisooyin muujinaya inaad rasuulka Ilaahay aad tahay." Marka Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin jiil sharta iyo faasiqnimada samaynaya. Waxaad baadigoobaysaan kadib markii ay wax idin caddaadeen. Wax calaamada la idin siin mayo aan ka ahayn calaamadihii Nebi Yuunis calayhi salaam." Nebi Yuunis 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu wuxuu ku dhex sugnaa nibira calooshiis. Marka sidee buu qof bili-aadama ugu dhex sugnaanayaa 3 habeen iyo 3 maalmood calool nibiri? Nebi Ciise calayhi salaam ukumihiisa oo dhan hal dambiil ayuu isugu geeyey. Ma uusan odhan: "Waxaan idin tusayaa mucjisooyin. Saad og tihiinba, mayidka ayaa soo nooleeyaa, waxaan daweeyaa kuwa baraska ku dhashay." Ukumihiisa oo dhan hal dambiil ayuu isugu geeyey. Wuxuu yidhi: "Calaamad idinma siin doono aan ka ahayn tii Nebi Yuunus calayhi salaam." Waayo Nebi Yuunus 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu wuxuu ku dhex sugnaa nibira calooshiis. Marka sidee buu qof bili-aadama ugu dhex sugnaanayaa 3 habeen iyo 3 maalmood calool nibiri dhexdeed? Hadda si aad u ogaatid calaamadihii Nebi Yuunus calayhi salaam, waa inaad u laabataa Baybalka. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Kitaabkii Nebi Yuunus. Waa in ka yar laba dhinac Baybalka dhexdiisa. Haddiise aabad akhrisay Baybalka, waad og tahay in Allaha qaadirka ah uu amray rasuulkiisa Nebi Yuunus calayhi salaam inuu aado Naynawa. Hadda Nebi Yuunus wuxuu noqday nebigii Ilaahay, wuxuuna ku yidhi dadkii reer Naynawa waxay fahmi doonaan ma lahan. Doon ayuuna wuxuu u qaatay Jawbaa. Hadda intuu sii socday, duufaanno iyo dabaylo ayaa baddii ka kacday. Xilligaasna waxaa jira khuraafaadyo in cid allaale iyo ciddii amarada sayidkiisa u hoggaansamin, arrintaa darteed ay dabaylo iyo duufaanno imanayaan. Waa la qori tuuray. Saddex jeer asiga ayay ku dhacday qorigii. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu qirtay inuu sayidkiisii ku caasiyey. Xilligaas waxaa jira caado dhaqameedyo, waxaa jira khuraafaad. Haddii aad ka turto qofka sayidkiisa ku caasiyey markabka, duufaanno iyo dabaylo ayaa imaanaya. Nabiyullaahi Yuunus amarkii ayuu u hoggaansamay. Marka umaysan baahnayn inay lugaha iyo gacmaha ay ka xiraan. Waxay ka tuureen doontii dabayshii, baddi ayayna ku tuureen. Su-aal ayaan ku weydiinayaa walaal: markii Nebi Yuunus doonta laga tuuraayey, baddana lagu tuurayey, miyuu noolaa mise meyd buu ahaa? Walaal, adiga ayaan su-aasha ku weydiinayaa.
Miyuu noolaa mise meyd buu ahaa markii Nebi Yuunus calayhi salaam doonta laga tuurayey?
Haa, waan fahmay su-aashaada, balse
Su-aasheeda waa fahantay, balse jawaab maadan siin. Adigoo lagu eegaya Baybalkaaga dhexdiisa, markii Nebi Yuunus calayhi salaam doonta laga tuurayey, baddana lagu tuurayey, miyuu noolaa mise meyd buu ahaa?
Hagaag, su-aasheedu way ka baxsan tahay. Marka haddii aad awooddo.
Su-aashaadii jawaabteeda ayaan bixinayaa. Waxaan ka jawaabayaa su-aashaada. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi, ukumihiis ayuu hal dambiil iskugu geeyey, waayo Nebi Yuunus 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu wuxuu ku dhex sugnaa nibira calooshiisa. Marka sidee buu qof bil'aadama ugu dhex sugnaanaya? Su-aashaadii ayaan ka jawaabaya. Maxay tahay sababta aadan tayda uga jawaabayn? Nebi Yuunus ma noolaa mise mayd buu ahaa?
Hagaag, anigu hubaal badan kama haysto taas.
Baybalka ma akhrisid miya? Weli lamaana kulmin hal qof oo Kristaan ah kaasoo yaqaana kitaabka Nebi Yuunus. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan aqoonin qaybaha kale ee Baybalka, sababtoo ah tan xitaa waxaad ku dhigatay iskuullada Axadda la dhigto. Xitaa carruurta yararka way yaqaanaan taariikhda Nebi Yuunus. Seebaad u garan la'dahay?
Mudane, waan tixgelinayaa dadaalkaaga aad ku bixinaysid inaad ka jawaabayso, balse waxaan u malayn.
Su-aashaan ku weydiinaya, haddii aad akhrisay Baybalka oo aad wax ka taqaana Baybalka, Nebi Yuunus ma noolaa mise meyd buu ahaa? Haddiise aadan Baybalka wax ka aqoon, marka maxay ii tiraysaa inaan kaala hadlo Baybalkaaga? Su-aal fudud, laba lagu daro laba waa imisa? Adna kama jawaabi kartid. Taas macnaheeda waxa weeye inaad ka cabsanayso runta.
Maya, mudane.
Nebi Yuunus meyd miyuu ahaa mise wuu noolaa? Ama wuu noolaa dheh ama meyd ayuu ahaa dheh, mid ku go' muxuu ahaa?
Maya, ma qiyaasi karo, balse haddii aad ku hubtid Baybalka, fadlan hore ugu soco.
Hagaag, ma taqaanid?
Haa.
Ma taqaanid mise ma doonaysa inaad ka jawaabto?
Ma doonayo inaan ka jawaabo, balse waxaan rabaa inaad adigu ka jawaabtid.
Haa, saxiix. Sabab? Ma baqaysaa, walaal? Laba lagu daro laba waa imisa?
Sida dhabta ah waa afar.
Sida dhabta waa afar. Waa dhihi kartaa. Nebi Yuunus meyd miyuu ahaa mise wuu noolaa? Garan maysid. Markii doonta laga tuurayey, miyuu noolaa mise meyd buu ahaa? Jawaabtu waa taqaan, balse ma doonaysa inaad ka jawaabto. Sabab? Ma runta ka baqaysaa? Waxaan dareemayaa hadda inuu shaydaanku ku khiyaanayo.
Maya, shaydaanku wax ma khiyaano.
Oh, shaydaan kuma khiyaani karo. Sabab?
Waayo waxaan aaminsanahay Masiixi Ciise.
Garan maysid calaamadihii Nabi Ciise calayhi salaam, garanna maysid Baybalka. Sidee baad u aaminsan tahay Nabi Ciise calayhi salaam? Inta aad jeceshahay ka badan ayaan anigu jeclahay. Ma ogtahay taas? Waxaan raacaa amaradiisa in ka badan inta aad adigu raacdid. Adigu aragti ahaan unbaad odhanaysaa. Waxaan aqaanaa Nabi Ciise calayhi salaam amaradiisa lagu dhex sheegay Baybalka, balse adigu ma taqaanid. Marka yaa weeye rumeeyaha fiican ee rumeeyey Nabi Ciise calayhi salaam? Ma aniga mise adiga? Qofka raaca amarada Nabi Ciise calayhi salaam miyaa rumeeyaha fiican ah mise qofka aan raacin?
Waxaan filayaa inaan ka weecanay su-aasha.
Kamaanan weecan ee shaydaanka ayaa ku khiyaanaya. Anna waxaan doonayaa inaan shaydaanka kaa fogeeyo. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, ha ka jawaabin, haddaad ka jawaabto waa lagu qabanaya. Haddii aad ka jawaabteed waxaa u soo dhowaanaysaa runta.
Maya mudane, su-aashaydu waxay ahayd inaan fiiriyo aragtida Islaamka haddii ay kalsooni qabaan.
100% kalsooni baan qabnaa. Adigu kalsoonidaadu waa sidee? Adigu kalsooni ma qabtid, mana xaqiijin kartid in Nabi Ciise calayhi salaam isku tallaab lagu qodbay iyo in kale. Taasina waa sababta xitaa markii aad ogaatay jawaabta kadib aad uga jawaabi la'dahay. Waa shaydaan. Haddii aad su-aal weydiiso, haddii aan garanayo jawaabta oo aanan ka jawaabayn, taas micnaheedu waxa weeye in aad runta ka baqayso. Maxaa runta uga baqaysaa? Haddii Ciise Masiixu kula jiro, maxaa runta uga cabsanaysaa? Waan ogahay inaad jawaabta taqaan. Waxaan kaloo ogahay haddii aad jawaabto inay wax badan ku kala caddaanayaan in Nabi Ciise calayhi salaam aan isku tallaab lagu qodbayn.
Bal aan runta sheego, balse waxaan jeclaan lahaa sharaxaadaada inaan helo.
Calaamadihii Nebi Yuunus wax ma ka taqaan? Weligaa taariikhda Nebi Yuunus wax ma ka maqashay?
Haa, waan ka maqlay.
Ma ogtahay in doonta laga tuuray iyo in kale?
Haa, balse
Markii doonta laga tuuray, ma noolaa mise meyd buu ahaa?
Waan qiyaasi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu meyd ahaa.
Markii laga tuuray. Xagee ka soo akhrisatay tan? Baybalkee?
Sidaan kuu sheegay.
Waan ku xujaysanayaa. Aayad un iga tusi Baybalka dhexdiisa taasoo dhahaysa Nebi Yuunus meyd buu ahaa markii doonta laga soo tuurayey. Waxaan aqbali doonaa diinta Kiristaanka. Xitaa shaydaankaaga kuma ogola inaad runta ku jawaabtid. Waan kugu xujaysanayaa. Fur kitaabka Yuunus. Wuxuu leeyahay Yuunus wuu noolaa. Marka maxaa su-aal khaldan u dhiibaysaa? Baybalkaaga miyuusan dhahaynin Nebi Yuunus caloosha nibiriga dhexdeeda ayuu ku ducaysan jiray? Ma meyd buu ahaa mise wuu noolaa markuu ducaysanayay?
Waa inuu yahay mid nool.
Maxaad u tiri meyd?
Ma aanan hubin waxa kitaabka Nebi Yuunus ku qornaa.
Lamaanan kulmin hal qof oo Kiristaan ah oo aanan aqoon jawaabtan. Waa taqaan jawaabta, balse si ula kaca ayaad u leexinaysaa.
Waayo Ciise Masiixi ma jeclid. Qisada ayaan kusii soconayaa. Markii Nebi Yuunis doontii laga tuuray, wuu noolaa. Kadib waxaa kacsanayd dabaylo iyo duufaano. Dabaylaha iyo duufaanada dhexdooda marka bini'aadamka lagu dhex tuuro, waa qasab inay dhintaan, balse asagu ma dhiman, waayo waxay ahayd mucjiso. Haddii uu dhiman lahaa, mucjiso ma noqon lahayn. Haddiise uusan dhiman, waxay noqon mucjiso. Nibiri ayaa laqay. Qofku wuxuu ku qasban yahay inuu dhinto, balse Nebi Yuunis calayhi salaam ma dhiman, wuu noolaa. Haddii uu dhiman lahaa, mucjiso ma noqoteen. Wuu noolaa, mucjisona ma noqon. 3 maalin iyo 3 habeen ayaa nibiri wuxuu ku dhex wareejinayay badda. Qofku waa inuu dhintaa. Miyuu dhintay mise wuu noolaa?
Sida aad sheegtayba, waa noolaa.
Sax, hadduuba tukanayay, wuu noolaa.
Haa.
Meydku ma tukadaa? Wuu noolaa. Marka waxay ahayd mucjisada mucjisooyinka. Muddo kadib nibirigii ayaa xeebta bannaankeeda ku soo tuuray. Markii nibirigii uu mantagayey, Nebi Yuunis ma noolaa mise meyd buu ahaa?
Wuu noolaa.
Wuu noolaa, wuu noolaa, wuu noolaa. Mucjisada mucjisooyinka, mucjisada mucjisooyinka. Marka Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi, maadaama uu Nebi Yuunis ku dhex sugnaa caloosha nibiri 3 habeen iyo 3 maalin, marka sidee qof bini aadam ugu dhex sugnaanayaa calool nibiri 3 habeen iyo 3 maalin? Su-aasha ayaan ku weydiinayaa. Markii Nabi Ciise calayhi salaam hoos looga soo dejinaya isku tallaabta, qabrigana la dhigayay, Ciise Masiix calayhi salaam ma noolaa mise meyd buu ahaa?
Mayd buu ahaa.
Taas micnaheedu waxa weeye Nabi Ciise been sheegayay. Wuxuu yidhi, haddiiba Nebi Yuunis 3 habeen iyo 3 maalin calool nibiri ku jiray, sidee qof bini aadam ugu jirayaa 3 habeen iyo 3 maalin? Marka Nebi Yuunis wuu noolaa, Nebi Ciisena meyd buu ahaa. Taas micnaheedu waa Nebi Ciise been sheegayey. Marka ma rumaysan tahay in Nebi Ciise uu been sheegayey?
Maya mudane, xaqiiqdii maya.
Marka seebaad uga hor imaanaysaa qofaad jeceshahay? Weligii marna rumayn mayo in rasuul Ilaahay uu been sheegi karo. Taas macnaheedu waxaa weeye inuu noolaa ama uu geeriyooday.
Waxay leedahay Yunis wuxuu ku sugnaa caloosha nibiriga 3 maalin.
3 habeen iyo 3 maalin, ha kala jarin.
Hagaag, 3 habeen iyo 3 maalin.
Haa, marka bini aadamku ma ku dhex sugnaan karaa calool nibiri 3 habeen iyo 3 maalin?
Haa.
Hadduuba Nebi Yuunis noolaa, bal ka war Nabi Ciise calayhi salaam. Nebigu wuxuu yidhi, siduu Yuunis ahaa, siduu ahaa, ma noolaa mise meyd buu ahaa?
Hadda ujeeddada ugu weyn waa inuu ku sugnaa calool nibiri, taasna waa la fuliyey.
Nabi Ciise calayhi salaam waa inuu nool yahay. Waa iska caddahay, waa akhrin fudud.
Wuu noolaa sidaas sheegtayba.
Maxaa u raacaysaa tallaabooyinka shaydaanka? Way fudud tahay. Hadduuba Nebi Yuunis noolaa, Nebi Ciisena calayhi salaam wuu nool yahay. Haddii aad dhahdo wuu dhintay, taa waxay ka dhigan tahay inuu Nebi Ciise calayhi salaam been sheegayey. Taas waxay ka dhigan tahay inuusan ahayn nebi Ilaahay.
Marka nebinimadu waxay leedahay, saa darteed Nebi Yuunis wuxuu ku sugnaa 3 beri caloosha nibiriga.
3 habeen iyo 3 beri. Maxaa u kala jaraysaa walaal? Ingiriishka ma taqaanid miyaa?
Hagaag, ma kala jarayo. Aan qaadanno saas, 3 maalin iyo 3 habeen.
Haa.
Balse Dr. Zakiir.
Sug, sug. Baybalka wax ma ka taqaan? Goormaa Nebi Ciise isku tallaabta lagu qodobeeyey? Maalintee ayay ahayd?
Waxay ahayd maalin Jamcaa.
Jamco goorma? Goormaa laga soo dejiyey?
Habeennimo.
Habeennimo, habeen Jimcaha, sax. Marka waxaa lagu tuuray khabriga?
Laga yaabee Jamcada habeennimo.
Habeen Jimcaha, sax. Goorma khabriga bannaanaa? Maryama Majdaliina goormay qabrigoo faaruqa heshay?
Maalin Axada.
Goorma? Subax mise galab mise fiid?
Hagaag, waxaan qiyaasayaa habeen inay ahayd.
Subax.
Subax Axad ah.
Haa. Marka haddii aad xisaabisid, habeenkii Jimcaha qabriga ayuu ku jiray hal habeen. Maalintii Sabtida maalin dhan ayuu qabriga ku jiray, hal maalin iyo hal habeen. Maalintii Sabtida halkaas ayuu ku jiray 2 habeen iyo hal maalin. Ma waxay u dhigmaan 3 habeen iyo 3 maalin?
Hagaag, farsamo ahaan.
Marka farsamo ahaan maxaa u leedahay Nabi Ciise calayhi salaam beenlow ayuu ahaa? Hada farsamo ahaan Nabi Ciise calayhi salaam waxaa ugu yeeraysaa beenlow.
Maya mudane.
Maya mudane, maya mudane, maya mudane, maya mudane. Miyay inta ka shaqaynaysaa? Maxaa u eedaynaysaa nebigayga aan jeclahay, Nabi Ciise calayhi salaam? Ma jecli qof nebigayga ku eedaynaya inuu beenaalo yahay, hal mar ama laba mar. Sabab?
Maya mudane, laakiin sababtoo ah ma arko sabab macquula sababta ku qasbaysa inay been ka sameeyaan isku tallaabta Ciise Masiixi.
Adaa been ka samaynaya, aniga ma ahan. Qur-aanku aad buu u caddeeyey, isku tallaabna laguma qodobayn, lamana dilin.
Xitaa Baybalka dhexdiisa waxaa lagu sheegay inuu isku tallaab u qodobaysnaa, balse uusan isku tallaabta intuu ahaa uusan dhiman. Isku tallaabaynta macnaheedu waxaa weeye inuu qofku ku dhinto isku tallaabta. Waa la qodobeeyey, balse muusan dhiman. Waa khayaali. Haddii uu dhinto waxaa loo yaqaanaa isku tallaabayn. Haddii uusan dhiman waa khayaali, waa sheeko. Marka haddii aad akhriso Baybalka dhexdiisa Nabi Ciise calayhi salaam qodobaynta kumuusan dhiman. Haddii uu dhintay macnaheedu waxaa weeye inuu been sheegayo. Marka haddii aad dhahdo wuu dhintay, macnaheedu waa inuu yahay beenaale. Waxaan door bidi lahaa nabigayga inaad ugu yeerto runlow bedelka aad ugu yeeri lahayd beenaale. Marka waxa aad ka hadlayso waa waxa qolyaha kiniisadaha dadka ay ku baraan wadaadada. Waxaa dhib idiin geystay raacitaanka aad raacdeen wadaadadiinna bedelkii aad raaci lahaydeen rasuulkii Alle. Adiga waxbarista kiniisadda ayaa waxay aad kaaga muhiimsan tahay waxbarista Baybalka. Marka si aad u dhaqangeliso waxbarista kiniisadaada, waxaa ugu yeeraysaa Nabi Ciise calayhi salaam inuu beenaale yahay. Ma jecli in aan nabigayga ugu yeero beenaale. Walaal, Ingiriiska ma fahmaysaa?
Haa, see baan u fahmayn?
Marka waa inaad ogolaataa in Nabi Ciise calayhi salaam uu noolaa. Nabi Ciise lama qodbayn ee wax walba waa la isku aadiyey. Waxa aad ku hadlaysa waa waxa kiniisadaha lagu baro, ma ahan Baybalka.
Marka ma u malaynaysaa in dembiyadeenna oo dhan uu Ciise Masiix xambaartay? Maxay dadku ay been uga sheegayaan isku tallaabta Ciise Masiixi?
Laakiin xaggee buu Nabi Ciise calayhi salaam ku yidhi dadka dembigooda anaa ka furtay? Xitaa hal aayad una iisoo xigo Baybalka dhexdiisa meesha Nabi Ciise naftirkiisa uu ku yidhi Ilaah baan ahay ee caabuda, meeluu ku yidhi ma lahan. Gospel of Matthew dhexdiisa cutubka shanaad aayad 17aad ilaa iyo 20aad, in xaqnimadaadu ay ka badato badda dacalkeeda kale mooyaane, weligaa boqortooyada jannada geli maysid. Marka haddii aad doonayso inaad jannada aaddo, waa inaad raacdaa xeerarka, shuruucda iyo awaamirta axdigii hore.
Haa.
Marka axdigii hore wuxuu leeyahay Ilaahay waa hal, ma dhahayo saddex hal isku noqday. Wuxuu leeyahay Ilaahay muuqaal sawir uma sugnaan, Ilaahay sanam ma ahan. Saasay tahay Katholik fara badan waxay caabudaan asnaamta, waxay sawiraan sawir ay ka matalayaan Nabi Ciise calayhi salaam. Si cad waxay u leedahay markii qof uu u yimid Nabi Ciise calayhi salaam, Gospel of Matthew dhexdiisa cutubka 19aad aayadda 16aad ilaa iyo 17aad, nin ayaa wuxuu u yimid Nabi Ciise calayhi salaam, wuxuuna weydiiyey: "Sayidkaas wanaagsan, maxaa wanaagsan oo aan sameeyaa si markaas nolosha u dhex galo?" Marka Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Maxaa wanaag iigu yeertay? Waxaa jira hal wanaag, waana Allaha weyn. Haddii aad doonayso inaad nolosha si fiican u dhex gasho, u hoggaansan awaamirta Alle." Weligiis ma dhihin waxaad rumaysan tahay inaan Ilaahay ahay. Weligii ma dhihin waxaad rumaysan tahay inaan isku tallaabta ku dhintay dembiyadiina awgood. Taasi waxay ahayd baristii Bawl, ma ahayn Nabi Ciise calayhi salaam. Bawl Korintiyaniska ayuu ku dhex sheegay, dhammaantoodna waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise calayhi salaam. Xaguu ku yidhi Nabi Ciise calayhi salaam? Wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad janno gasho, waa in aad u hoggaansantaa awaamiirta. Marka ma doonaysaa inaad raacdo Nabi Ciise calayhi salaam, mise cid kale ayaad doonaysaa inaad raacdo?
Nabi Ciise.
Marka xaggeebuu Nabi Ciise ku yidhi waa inaad rumaysaa inaad isku tallaabta ku dhintay dembiyadiina dartood? Itusi hal xigasho uu ku yidhi.
Ciise wuxuu ku dhex sheegay Matthew, ma hubo aayadaha, balse wuxuu ku sheegay khasaaraha, wuxuuna u yimid inuu fuliyo khasaaraha.
Haddii qofku u yimaado inuu fuliyo khasaaraha, ma waxay ka dhigan tahay inuu u dhintay dembiyada dadka? Haddii aanu imaan lahaa inaan fuliyo khasaarahaaga, haddii aadan fahmayn, waxaan isku dayayaa inaan fuliyo khasaarahaaga. Taas kama dhigna inaan Ilaahay ahay. Taas kama dhigna inaan u imaaday inaan u dhinto dembiyadaada. Haa, wuxuu u yimid inuu dadka jidka toosan ku hanuuniyo. Aniguna taas waa rumaysanahay. Xaggee ku qoran tahay inuu u dhintay dembiyadaada?
Mudane, sida kitaabka Yaxye cutubka 3aad aayadda 16aad ay leedahay, Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey hal wiil.
Waxaad soo xiganaysaa waa Gospel of John cutubka saddexaad aayadda 16aad. Waayo Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiil uu dhalay. Cid kastoo asaga rumaysa dhiman mayso ee noloshay ku waaraysaa. Begotten micnaheeda ma taqaan? Waa isdhexgal, been abuurasho, isku dhaf. Ayadoo loo eegay qaamuuska Baybalka qaybta dib u habaynta lagu sameeyey, wuxuu leeyahay ereygan begotten waa isdhexgal, been abuur, isku dhaf. Baybalkana waa laga tuuray. Marka ereygan wuu dhalay ah waa been abuur. Mar labaadna, Ilaahay ruuxda dunidan inuu siiyo wiilka keliya uu dhalay, qof walba oo asaga rumeeya. Markasta adiga ayuu ku haysanayaa. Waa inaad asaga rumaysaa, ma ahan inaad Bawl rumayso. Marka dhibka xaguu ka jiraa? Xaggee buu ku dhahayaa ha rumayn? Aniga xitaa waan rumaysanahay, waan raacsanahay. Nabi Ciise calayhi salaam waa la guday. Walaal, adiga ma lagu guday?
Maya.
Walaal, adiga ma lagu guday? Aniga waa lii guday. Aniga iyo adiga marka yaa Nabi Ciise calayhi salaam raacsan? Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi axdigii hore raaca, Waxaa lagu sheegay kitaabka Ephesians cutubka shanaad aayadda 18aad, khamrada ha cabina. Waxaa lagu sheegay kitaabka Mahmaahyada cutubkiisa nambarka 20aad aayadda koowaad, khamrada ha cabina. Walaal, khamrada ma cabtaa?
Maya, mudane.
Ma cabtaa khamro?
Maya.
Maasha Allah, qaybtan waa u hoggaansantay. Walaal, hilibka doofaarka ma cuntaa? Haa, waa cunaa. Waxaa lagu sheegay kitaabka Leviticus cutubka 11aad aayad 7aad ilaa 8aad, ha cunina hilibka doofaarka. Kitaabka Deuteronomy cutubka 14aad aayadda 8aad, ha cunina hilibka doofaarka. Waxaa lagu sheegay kitaabka Isaya cutubka 65aad aayadda 2aad ilaa 5aad, ha cunina hilibka doofaarka. Waxaa cuntaa hilibka doofaarka, aniguse ma cuno. Marka yaa Nabi Ciise calayhi salaam raacsan? Su-aal baan ku weydiinaya, yaa Nabi Ciise calayhi salaam aad u raacsan, aniga mise adiga?
Waa wax ku saabsan Axdiga Cusub. Marka waxaa ilowday inaad soo xigato aayad kale oo ku jirta Axdiga Cusub. Ma hubo aayadda nambarkeeda, balse waxay leedahay: waxa aad afkaaga ku haysato ma najaasaynayso jirkaaga. Ciise ayaana yidhi.
Waa inaad cuntaan hilibka doofaarka. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ku sheegay kitaabka Gospel of Matthew cutubka shanaad aayad 7aad ilaa 20aad. Waxay leedahay: haddii aad doonaysaan inaad gashaan boqortooyada jannada, waa inaad raacdaan xeerarka, shuruucda iyo awaamirta axdigii hore. Waa la mid, waxaad haysataa ma nijaasayso. Taas ma diidayso inaadan u hoggaansamin shuruucda, qawaaniinta iyo awaamirta axdigii hore. Yaa saas yiri? Nabi Ciise calayhi salaam isma burinayo. Haddii aad jibisid wax yar ama ciwaan. Gospel of Matthew cutubka shanaad aayad 17aad ilaa 20aad. Ha u malaynina inaan u imid inaan baabi'iyo sharciga nebiyada. Umaanan imaan inaan baabi'iyo, balse inaan oofiyo ayaan u imid. Run ahaantii waxaan idinku leeyahay, ilaa cirka iyo dhulka la waayo, ma ahan xarafka ugu yar ama ma ahan kan ugu yare ee durbadiiba la sameeyo qaab kasta oo mirqa ama sharciga laga waayo, ilaa wax walba laga dhammaystiro. Haddaba awaamirtan waxaa ugu yar qofkii diida oo dhinac iska dhiga, sidaas darteed kuwa kalena bara, waxaa loogu yeeri doonaa tan ugu yar boqortooyadii jannada. Balse cid allaaliyo ciddii gudataa bartana awaamirtan waxaa looga yeeri doonaa boqortooyada weyn ee jannada. Sida aan idiin sheegay, haddii uusan wanaaggiinnu ka wanaagsanaan tii faraacinada iyo macallimiinta sharciga, waxaa hubaala in iinan geli doonin boqortooyada jannada. Marka xaggeebuu Nabi Ciise calayhi salaam ku yidhi waa inaad haysataa hilibka doofaarka?
Hagaag mudane, sidaan kuu sheegay, wuxuu mar labaad ayuu xusan in jirkaaga uusan nijaasoobaynin.
Ma hilib doofaar buu kaga hadlay? Balse si cad ayaa waxaa loogu sheegay Gospel of Matthew cutubka shanaad aayad 17aad ilaa 20aad. Haddii aadan Ingiliishka fahmayn, yay dhibkiisa tahay? Ma dhibkayga mise waa dhibkaaga? Baybalka dhexdiisa kitaabka Leviticus cutubka 10aad aayad 7aad ilaa 8aad, kitaabka Deuteronomy cutubka 14aad aayad 8aad, kitaabka Isaiah cutubka 65aad aayadda 2aad ilaa 5aad, ha cunina hilibka doofaarka. Marka haddaanan cunin hilibka doofaarka, miyaanan raacsanayn Nabi Ciise calayhi salaam?
Mudane, aniga sidoo kale waxaan raacsanahay Axdiga Cusub.
Yaase u dhow aniga iyo adiga? Aniga xitaa waan raacsana axdiga cusub. Ma jirto meel axdiga cusub lagu yiri, ma jirto meel uu Nabi Ciise calayhi salaam kaga sheegay axdiga cusub cuna hilibka doofaarka. Xaggee buu ku sheegay? Tixraac isii.
Si gaara ugumuu dhex sheegin.
Waxaan rabaa inaan raaco wax mucayin ah. Marka meel gaara axdigii hore loogu sheegay ha cunina hilibka doofaarka. Marna isburin mayaan Nabi Ciise calayhi salaam orahdiisa. Haddii uu hadalkiisa isburiyo, waxay ka dhigan tahay inuu been sheegayo. Waxaa lagu sheegay Gospel of Matthew cutubka shanaad aayadda 17aad. Waayo wuxuu leeyahay: umaanan imaan inaan baabi'iyo sharciyada nebiyada, umaanan imaan inaan baabi'iyo, balse waxaan u imid inaan fuliyo. Oofin waxa weeye raac wax walba oo ku yaalla axdigii hore. Marka maxaad uga doonaysaa inaad ka yeesha Nabi Ciise calayhi salaam inuu yahay beenaale?
Maya mudane, hubaal inaanan ka yeelayn.
Marka fadlan guriga u laabo, akhri, jooji inaad cunto hilibka doofaarka, jooji inaad cabto khamrada. Hal ilaah rumee, asnaamta ha caabudin, rumee rasuulka Ilaahay, hana ugu yeerin ilaah. Taasi waxay kaa yeeli doontaa inuu shaydaanka kaa fogaado, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay.
Allaha ku barakeeya, mudane.